Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Soomaali Cable oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Imikadana hay-adda Almustaqiim Foundation qeybteeda waxbarashada ayaa soo kordhisay barashada xirfadda farsamada ee gacanta. Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa qodobkani ku faahfaahinaysa.
Almustaqiim Foundation oo ah xarun ay wax ka bartaan caruurta agoonta iyo kuwa danta yar ayaa soo kordhisay maxadka barashada farsamada gacanta, gaar ahaan tulista harqaanka. Munaasabada xariga looga jarayay qeybtan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta Almustaqiim Foundation, maamulka degmada Yaaqshid, waalidiin iyo marti kala duwan. Qeybtan ayaa loogu magac daray Cabdulaahi Guure Cabdille oo kamid ah samafalayaasha Soomaaliyeed, qeyb weynna kasoo qaatay waxbarashada ay bixiso Almustaqiim. Ugu horeyn waxaa kelmada soo dhaweynta qaatay Xabiibo Shiino oo ku hadashay magaca dugsiga.
Waan idiin salaamayaa, waan idiin mahadcelinayaa sida wanaagsan aa waqtigiina noola qaybsateen. Waxaan kaloo aan u mahadcelinayaa walaalkay Cabdulaahi Samafale Cabdulaahi Guure oo in badan hay-adda garab nagu siiyey, ugu kuna sharafnay inaan magaca siino. Marka waa salaamintiin dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada, waana mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay marti iskugu jiray waalidiin iyo culimo udiin.
Waxaan leeyahay ummaddan yaryarkaa oo ardaydaahu mustaqbalka dalka iyo dadka iyo diinta waaye, waa kuwa loo inay waxbartaan loo halgamayo oo aabbe iyo hooyo ay dabka ugu jiraan hari habeen ay canaananayaan ay waxbarta ay leeyihiin. Annagu dad waxaan nahay markaan sii socda, ayagu dad soo socdaoo soo koraayo waayo. Waxaa waaye marka in ayaga lagu dadaalo oo haddii Ilaahay ku idmaayo mudnaanta la siiyo waaye. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa macalimiinta iyo dadka kale oo ku saacidaya muxuu ahaa wax kasta oo ay u baahan yihiin.
Dabcan waa tacaawun cala albiri oo dhammaan nalo kaga baahan yahay dhammaanteen inaan caawino ardada agoomanka ah, inaan caawino oo nin walba wuxuu gali kara iyo wuxuu gudi karo uu gudo. Sida rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay, fadli badan iyo ajir badan ayaa ku sugan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay xataa qofka agoon kafaalo qaada inuu mansilka rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, rasuulka sal alay slam wuxuu leeyahay xadiidkaas: "Ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Labadan farood oo hortan iyo wuxuu tilmaamay tan dhexe, markaasuu sidan isugu qabtay, wuxuu ku yidhi: "Aniga iyo ninka kafaalo qaada agoonka waxaan nahnay labadaas farood ayaan jannada ku nahnay." Rasuulka mansilka jannada uu ku leeyahay ayuu sidaas ugu dhow yahay, ayuu sidaas ugu dhow yahay qofkii kafaalo qaada. Marka Cabdullahi Guure, jazaahu Allahu khayr aljaza, iyo inta kala shaqaysay iyo inta kale ee caawisa agoonta caawisa, maxaa yeelay agoonta aabba kale ma laha, aabba kale uma joogo oo annaga aan ahayn.
Cabdirashiid Cali Xasan, agaasimaha hay-adda Almustaqiim, ayaa ka warbixiyey qeybtan cusub ee farsamada gacanta.
Macadkan cusub waxaan ugu talagalnay inay wax ku bartaan caruurta, maxaan ku dhahay, agoonta ah ee aan hayno waalidiintooda. Bacdamaa, maxaan ku dhahay, aan caruurtii agoonta ahay waxbarashadoodii noo socoto oo muddo 3 sano ah aan ku guda jirno, aan ku guuleysanay, hay-addu waxay go'aansatay inay tallaabooyinka, maxaan ku dhahay, samafalka hore usii qaado. Taas awgeeda marka waxaan ugu talagalnay, maxaan ku dhahay, inaan xirfaddan barno waalidiinta caruurta agoonta ah. Hadda marka waa wejiga koowaad, xirfadda harqaankaan ku bilownay. Waxaa jiri doona insha Allahu tacaala xirfado kala duwan oo dugsiga aan kusoo kordhin doono. Hadda qayb oo gelinka dambe ahaa ku bilaabi doonaa oo waalidiinta ugu talagalnay. Sidoo kale qaybta waxaa jiri doonto marka insha Allahu tacaala macad wuxuu noqon doonaa sidaas looga qalin jebiyo. Sidoo kale waalidiintu markay bartaan oo xirfadda ay ka qalin jebiyaanna, hay-addu waxay aad uga shaqaynaysaa inay, maxaan ku dhahay, u abuurto shaqooyin.
Waxaana ugu dambeyn soo xiray munaasabada gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshid, Cabdulaahi Shiilow Maxamed.
Inaan wax ka daahfurno barnaamijka tababarka iyo farsamada gacanta ee dugsiga lagu soo kordhiyey ama hay-adda Almustaqiim lagu soo kordhiyey. Waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkaas iyo juhdigaas dheer tiimka Almustaqiim ama hay-adda Almustaqiim dhammaan maamulkooda iyo macallimiintooda oo soo hal abuuray fikirkan, iyo samafalaha Cabdullaahi Guure Cabdulle oo loogu magac daray xaruntan. Waxaan leenahay waalidiinta kuwii ka faa'iideysta ee horumarka noloshooda ka gaarsiiya insha Allahu tabaaraka wa tacaala Allah idinka dhigo. Annagana insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay har iyo habeenba inaan qayb libaax ka qaadanno barnaamijyada lagu horumarinayo bulshadeenna si loo helo kobac dhaqaale, bulshaduna ay u noqoto bulsho isku filnaata xagga dakhliga iyo nolosha, si aan uga baxno jahliga iyo nolol xumada ka jirta dalkan Soomaaliya.
Hay-adda Almustaqiim taariikhiyan waxay leedahay taariikh fiican oo page cusub iyo taariikh cusub waxay ku leedahay hanaanka waxbarashada iyo caawinta iyo gargaarka dadweynaha, gaar ahaan carruurta agoonta iyo waalidiintooda. Waxaan leenahay marka juhdigaasi dadaalkaas sii wada. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waxaan leenahay ka qayb qaata hawshan oo khayr noo ah kulligeen, ficil wanaagsan noo ah, adduun iyo aakhirana aan ku liibaani doono hadduu Ilah yidhahdo. Degmada Yaaqshiid had iyo goorba waxay garab taagan tahay hay-adda Almustaqiim. Shacabka reer Yaaqshiid oo dhanna waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan howlaha socda.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.